بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، alhijratu ila alxabasha, xabasho hijradii saxaabadii u haajirtay. Waxaa keenay hijrada, waxaa keenay dhibkii ay maanta u geysteen nimankii mushrikiinta oo Maka joogay mu'miniintii markay islaameen oy arkeen diintii inay fidayso. Marka hadday fidana ayaga iyo maaragtay qabqablanimadoodii inayna soconaynin bay arkeen. Marka waxay isku dayeen diinta in la hor istaago, waa kuwii dadkii dhibay. Qofkii hadda dad oo qabiilo ahaan u difaaca aan haysanin aad baa loo dhibay. Marka saxaabadii in badan marka waxay ku qasabtay inay haajiraan oy diintooda la baxsadaan oo xabashay u haajiraan. Falama ishtadda albalaa'u, markay dhibaatadii ay adkaato, dhibkii iyo imtixaankii markuu u adkaaday, adina allahu subxaana wa tacaala, ilaahay wuxuu idmay lahum saxaabadii fi lhijrati inay u haajiraan, u qaxaan ilaa ardi alxabashati, dhulkaa xabashada la yihahdo, dhulka hadda la yaqaano waayo. Kolley waxaa weeye dhulkan hadda ay wada haystaan ma aha dhulkoodii, un waxa weeye waa un dhulka xoogaa buuraleydaa wey, dhinacaasunba iyagu ay deganaayeen. Laakiin isticmaar badanay ku haysteen dhulal fara badan ilaa Yaman xataa markaa isticmaar bay ku haysteen. Wahiya fii qarbi Maka, xagga galbeedka Makay ku aadan tahay, bayna albeledeyni, labada beled oo Maka iyo Xabasho, saxaari, dhul saxaaraha u dhexeeya, saxaari Suudaan ayaa u dhexeeya, iyo walbaxri alaakhidi min alyaman, badda maaragtay Yaman ka timaado ila alqalzam. Qalzam meesha la yihahdo waa tuulo adiga meelahaas Masaarida agtooda ku yaalo, yacni Iila iyo Tuur. Marka Duuru Siniina waa meelaha Siinaay, meesha maaragtay Baxrul Axmar marka uu labada farood camal uu ka yeesho, meelahaas xeebahaas tuulo ku taallaa Qalzam la dhihi jiray. Ma garata Khaliijulcaqaba iyo Khaliiju Suways, ilaa waa ka laba farood yeesho oo halkan dhexdaana far saan u dheer tahay, halkaana ay saa maaragtay far marka midda Khaliijulcaqaba dha, midda Khaliij Asuways. Marka dambe waatii inta la qoday ilaa Baxr al Abyad almutawasita u dhow moogta, Faransiiskii inta qodeena marka kanaalka Suways waa kuwa sameynaya si labadii badal isugu furo oo doomihii iyo maraakiibtii maaragtay isaga shiraacdaan. Marka Baxr alqazam ila alqalzam, marka hore Baxr alaxmarka waxaa la dhihi jiray Baxr alqalzam, oo tuuladaas oo maaragta yani meesha Siinaa, Dhuur Siinaa ku taala, meeshaas ayaa lagu magacaaba. Marka Baxrulqalzam ay u aqoon jireen, waana badda hadda Baxrul Axmar oo Baabulmandab intay Indian Ocean kasoo leexato oo maaragtay dhinacaan Berbere iyo maaragtay Boosaaso iyo soo marta, haddana sidaa maaragtay yani Yaman u marto. Marka dhinacna waa Asia iyo Sacuudiga xiga, dhinacan kalena Afrikaa ka xigta, Soomaaliya, haddana Etoobiya, Suudaan ilaa Masar, saasay marka isugu xigaan. Dhinaceedana waxawaaye waa Aasiyo oo Yeman iyo Sacuudi iyo saas maaragtay isugu xigaan, soo maha? Dhinaca kalena marka iyo Suudaan, maya, Suudaan dhinaca Afrikay soo jirtaa, nacam. Dhinacna maaragtay Soomaaliya iyo Xabasho iyo Suudaan saas, hadda Eritrea martaa. Marka Xabasho hadda animar ma marto, nacam. Wa hiya fii qarbi Maka bayna albeledeyni saxaari Suudaan, saxaaraha Suudaana u dhexeeya, iyo walbaxri alaakhidi min alyamiin min alyaman, badda Yaman ka timaado ila alqalzam, tuuladaa Qalzam la yidhaahdo oo meesha badda Masaarida ay ku dhammaato oo Khaliija Suweys iyo Khaliij Alcaqaba meelahaas tuulo ku taalo xeebta ayaa Qalzam la yidhahdo. Marka badda dhan ba iyada loogu magac daray. Fa kaana wuxuu aha awala man kharaja, qofkii ugu horreeyey oo baxa, faaran bidiinihi, isagoo diintiisa la cararayo, ila alxabashati u baxa, Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Cuthmaan bin Cafaana ugu horreeyey. Wa macahu waxaana la socotay zawjatuhu, xaaskiisii Ruqyatu binta Rasuulillahi ayadaa la socotay. Wa tabicahu nnaas, dadkiina waa dabagale, marka way dabakaceen. Marka waxaad ka dareemaya.
Inuu dhibku badan yahay, sababtoo Banu Umaya waa qabaylka ama lafaha ugu waaweyn oo ugu tiro badan ayay ahaayeen. Cuthmaan radi allahu canhu Banu Umaya ka dhashay. Marka meesha waxaa dareemaya inaan qabiil iyo aan la isku daynayn. Ilahayna waa kii laa yarqubu fiikum wain yadharuu calaykum laa yarqubu fiikum ila walaa dima. Hadday idinka adkaadaan qaraabo iyo qabiil midna idinku dayn maayo, soo maaha? Hadda dadka mujrimiinta wadaadadiyaa qabyaaladu ku jirtaa xoogaa, laakiin dadka mujrimiinta hadday qabsadaan mid u qabiil midka dhegta dhiigga u darayaan. Laakiin wadaadadii xoogaa iyaga shooye shooye waa laga kari la-ay. Laakiin gaalada iyaga waxa waaye mar iyo fujaarta hadday mar ay maaragtay diin dhinacay uga soo wada jeedaan, mooryaanta wada saaxiib gebigood wixii diin leh kasoo horjeedaan. Nacam. Marka haddii uu qof uu laandheernimo uga magangelayo, Cuthmaan bin Cafaan uga nabadgeli lahaa Quraysh, sababtoo Abu Sufyaan iyo ragga maqaawiirta hogaamiyaalkaa ilma adeer ahaayeen, qaraabay ahaayeen. Nacam. Wa qiila waxaa lihi bal awalu man haajara ilaa ardi alxabasha, Abu Xabasho qof aaday waxaa ugu horreeyey Abu Xaadib bin Camar bin Cabdishams bin Cabdiwud ibnu Nasr ibnu Malik, ninkaasaa ugu horreeyey. Uma kharaja waxaa baxay Jacfar ibnu Abi Taalib, Jacfar Cabd Cali walaalkiis radi allahu canhuma, iyo wa jamaacaatun iyo koox kale radia allahu canhum wa ardaahum ayay u baxeen. Fa kaanuu waxay isku noqdeen markii la isu geeyo cadadkii meesha aaday nayfan wa hamaaniina rajulan, ma garat, dhowr iyo 80 nin oo macnaha haweeno ay la socdaan xaasaskoodii iyo. Wadakara wuxuu sheegay Maxamed ibnu Isxaaq. Maxamed Isxaaq waxaa saaxibu siira, siirada dhanba ninka aabbaha u ahaa waaye, saaxibu almaqaazi wasiira, oo aada mutakhasis u aho looga dambeeyo. Mar alla markii siiro looga hadlay waxaad arkee ayadoo laleeyahay maaratay Maxamed ibnu Isxaaq, marka kitaab uu leeyahay Almaqaazi la yiraahdo, marka siirada aada ugu takhasusa. Marka faqiihna waayo, axaadiida fiqigana aada looga wariya, aada u cilmi badnaa, laakiin xoogaa tadliisaa ku jira oo axaadiid ayuu tadliisiya. Marka haddii uu
Telefoonka ma daarna maleyna.
Fa kaana wuxuu awalu man kharaja faaran bidiini ila alxabashi, isagoo diintiisa la cararayo qofkii baxo xabasho aaday Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu, wa macahu zawjatu ayaa la jirtay Ruqiyatu binti Rasuulillaahi, wa tabicahu nnaas, dadkii baa raacay. Wa qiila bal waxaa la yihi awalu man haajara ila ardi alxabasha Abu Xaadib bin Camr bin Cabdishams bin Cabdiwud bin Nasr bin Malik, ninkaasoo ahaa baa layidhi. Uma kharaja waxaa baxay Jacfar bn Abi Taalib wa jamaacaatun iyo kooxo kala baxay radia allahu canhum. Fa kaanuu waxay ahaayeen nayfan wa hamaaniina rajulan, dhowr iyo 80 qof oo golle haweeno ay la jiraan. Wadakara wuxuu sheegay Maxamed bin Isxaaq fii jumlati man haajara ilaa ardi alxabash, dadkii xabasho u haajiray waxaa ka mid ahaa buu yidhi Abuu Muusa Alashcariya, Cabdullahi bni Qays ninka la yihahdo. Marka hadalkaasina sax maahan Ibnu Kathiir. Wamaa adri mana ogu yiri maa xamalahu calaa haada, arrintaa waxa ku xambaaray inay saa ka noqoto isagoo mutakhasis ku ah maqaasida iyo siirada waa wax la yaable. Fa ina hada amrun daahirun, waa arrin muuqato la yaqaano, laa yakhfaa calaa man huwa duunahu fi hada shaan, dad asaga kaga liita xagga siirada oo aan sidiisoo kale mutakhasis aan ugu ahayn ayaaba og bou dhahay, see ku dhici kartaabuu dhahay. Waqad unkira dalika calayhi, ankara calayhi alwaaqidiy, ninka Waaqidi la yiraahdo oo isaguna siirada iyo ka hadla laakiin xoogaa daciifa ayaa ku inkiray, iyo wakayruhu oo min ahli lmaqaazi, dadka duulaamada nabiga iyo siiras wax ka qoro ah. Wa qaaluu waxay lhen ina Abaa Muusa inamaa haajara min alyabal ila alxabash ilaa cinda Jacfar. Markii hore Abuu Muusa reer Yaman oo ahaa, xabasha usoo haajiray, Jacfar Abi Aalib oo soo haleelay. Kabacdi Jacfar Abi Aalib iyo dadkii xabasho u haajiray intay soo kaceen ayay nabiga waxay kusoo gaareen ghaswatu Khaybar sanadkii maaragtay toddobaad meelahaas oo Khaybar la furanayay, halkaa ayay marka nabiga ay ugu yimaadeen buu dhahay. Marka taasaa mashhuur ah. Nacam. Kamaa jaaa dalika musaraxan bihi fi saxiixi min riwaayatihi radi allahu canhu, sida ayba maaratay ay arrintaas ay saxiixa Bukhaariga ay kusoo aroortay isagoo Abuu Muusa uu caddaynayo oo macnaa inuu Jacfar Abi Aalib oo xabasho uu kasoo haleelay Oo la soo haajiray markaa Khaybar ay nabiga ugu yimaadeen caleyhi salaatu wasalaam. Intaas marka waxay ahayd hadal yara oo maaragtay uu ku naqdinayey Maxamed ibnu Isxaaq. Wuxuu leeyahay isagoo nin weyn oo mutakhasis ah arrintaas oo kale, qaladkaas oo kale inuu ku dhaco waxaway wax laga filaya maa, laakiin waa midda irana carabto, likulli jawaadin lahu kabo, nin kastoo deeqsi ah mar uun xoogaa ou maaragtay ou bukhayla oo xoogaa maaragtay maanta waxba ma hayo mar buu yiraahdaa. Nacam, nacam. Haye, fanxaaza almuhaajiruuna, muhaajiriintii waxay u dulmeen oo macnaa u haajireen ilaa mamlakati Asxama Annajaashi, ninkaa boqorka Asxama la yiraahdo oo Najaashi loo nisbeeyey. Marka Najaashi waxa weeye nin alla ninkii qabsada maaragtay Xabasho waxaa la dhihi jiray Najaashi, magacaasoo lahaa, waa title boqorada ay leeyihiin, soo maa? Sida ninkii qabsada maaragtay Ruumna Qaysara la dhihi jiray, ninkii qabsada maaragtay Furusna Kisra la dhihi jiray. Xataa alaan Ruush waa kuwa isticmaala dowladihii shuuca kasoo tasaar sooma dhahaan, tasaarku waa Qaysara laga keeno. Weli Ruushka marka intaan hadda Lenin aysan qabsan, hadda lafteedana Qaysar aljadiida haysta, soo maaha? Putin waa Qaysar cusub waay, macnaa nidaamkii hore qiyaasiradu ku noqday oo shuuciyaddii waa u tuuray. Nacam. Haye, fanxaaza almuhaajiruuna ilaa mamlakati Asxama. Marka Asxama waa magaciisa Annajaashi. Marka daahirka waxaa loo fahmayaa inuu boqorka guud oo Xabasho oo ninkan ahaa, laakiin waxaan kutubo qaarkood oo odhanaya isagoo waxuu ahaa maaragta yani mandiqow haysta maahane, boqorka guud oo maar Xabasho ma ahayn. Wa ilaa hadduu isagoo boqorka guud ahaan lahaa kaana lahu ta'hiira u sugnaan lahaa. Nacam. Laakiin nimankaas waa niman aada yani diintooda kirishtaanka aada mutacasibin ugu ah, iyagoo awal maaragtay risaaladii ay haddana muhaajiriinta u tageen, haddana wax ka islaam waa yaryihiin weli. Waxa weye maaragtay nasraannimadoodii ayay maaragtay ku macagagsin, weli ay sii fidinayan. Fa aawaahum, ninkaas wou soo dhoweeyey, wa akramahum, wouna karaameeyey, isaguna mu'minoo noqday, laakiin atbaacdiisii ku raaci waayeen. Laakiin sida asagu Heraqle ma uu yeelin. Heraqle waa fahmay risaalada nabiga caleyhi salatu salaam inay xaq tahay. Markuu niqaash dheer Abuu Sufyaan oo la yeeshay oo weydiiyey nabiga axwaashiisa oo weydiiyey, oo markii dambe wuxuu yiri ninkaan nabi waayo dhah, haddii oo saas sheegayso inaan meeshaan aan joogo Suuriyo joogo, markaa isagaa qabsan doona diintiisaa qabsan doona. Sidii bay noqotay. Boqoradii isugu yeeray dadkii ku-xigeenadiisii, wuxuu yihi nabigan aan raacin. Kaasay ku wada qayliyeen. Markay ku qayliyeen mamlakadiisa u baqeen, wuxuu yihi kaale kaale, yiri waa idin imtixaan, yiri diintiina inaad ku adagtiin iyo in kale. Markaas inta loo soo wada sujuuday oo halkii kufrigiisa kasii wata. Dad badan yacni waxaweye iyagoo diinta fahamsan ay manaasib iyo adduunye iyo shaydaannimo ay ka dooranayaan. Ninkaas waa buruuf gareeyay risaalada nabiga inay sax tahay, aqoontii oo kutubtii hore u ahaa inuu nabi xaqa u yahay, laakiin adduunkiisii oo ka doortay markaas. Laakiin Najaashi isagu waa uu rumeeyey, Asxama waa uu rumeeyey isagu, laakiin dadkiisa kuma aysan raacin. Fa kaanuu waxay ahaayeen cindahu aaminiina, kuwa aamin ku aho muslimiinta aan lagu dhibin ayay ahaayeen. Falimaa calimat Qurayshun bidalika, markay arrintaa ogaatay, bacatat fii Ibraahim, bacatat way bixiso, fii atharihim raadkooda waxay ku bixisay oo macnaa ay ka daba dirtay Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica nin la yidhaahdo wa Camar ibn Alcaas bihadaaya, hadooyina u dhiibeen, iyo wa tuxaf, waxyaalo oo qaali ah oo maaragtay hadooyin oo hadiyayaad oo qaali ah, min bilaadihim, beledkooday ka baxeen, ila Najaashi, boqorkii Xabashada loo diray, ayagoo raba inuu muslimiinta ay fitneeyaan, liyaruddahum caleyhi, inuu dadka usoo celiyo oo ayagu ay gacan ku dhigaan oo ay cadaabaan. Fa abaa dalika calayhim, waa ka diiday. Soo maha? Waa hadda saas oo kale qofkii muslim waxaad arkaysaa xataa dowladii muslimiinta dhulka gaalada usoo carar noo soo celiyay leeyihin, annagaa shuqulkiisa naqaano cadaabayna, gaalkii uga sii ciqaab badan yihiin. Taasna waa dhibaato waayo. Gaaladii markaa kusii qoslaya, idinkii muslimiinaaba is eryanaaye, annagaaba idinkala dhexgelayno, maarata badbaado idin siinayno, soo ma? Marka Way ogyihiin marka iyaguna waxay rabaan sumxumada islaamka, waxay rabaa kadaa muslim iska kala hadin lahaa, anaa dhexdeedin kaga naxariisto in yirahdo kugu shamaataysto. Waxaana isaga iyagaa sameynaya oo kuwaas iyagaale dadka eryada oo maaragtay oo dhiba hal hal xaboo soo fakadoo meelaha soo galay, waxay leeyihiin kan marta anaka waa lama taaban karo. Marka dadka waxay leeyihiin waa kuwaasa kuwii muslimiintana waana eryanaya, gaaladiina nala kuma taabanayo. Waana waxay ugu talagaleen muslimiinta dhexooda inay isku ceebeeyaan. Marka waxaa la rabaa muslimiinta inay isxariyaan baa loo baahan yahay. Liyarudahum calayhim, inuu usoo celiyo taasay hadiyaadka ugu geeyeen. Fa abaa dalika calayhim, arrintaa waa uu ku diiday, mayo yiri xoogaa nin cadaalad lahu ahaa, ma garan. Wa tashafacuu ilayhi, markii dambe waxay ka soo galeen oo igu ergeeyeen bilquwaadi min jundihi, raggii oo qaa'idiinta oo jundigiisa intay xoogaa hadiyad hoos ka geliyeen ayay yidhahdeen boqorka nagala hadla. Falam yujibhum, ma ajiibin oo ma yeelin ilaa maa dalabuu, wixii ay ka dalbeen oo in maaragtay gacanta laga saaro nimankan, tiina waa ka diiday. Waa fiiri, asagii waa la hadleen, waa ka diiday soo maaha. Haddana wasiiradii iyo dadkii kale maaragtay ay rishwo ay soo siiyeen, haddana waa ka diiday. Dariiq saddexaad, gaalada inaysan quusanayso maaragtay, bal fiiri. Fa washow ilayhi, markii dambe beenay ka sameeyeen. Wishaayadu waxa weeye waa kutirkuteen iyo been ayay ka sameeyeen. Maxay beenta ay diradiraha ay ka sameeyaan? Maxay? Waxay yidhahdeen ina haa-ulaa'i kuwaan yaquuluuna waxay leeyihin fii Ciisa, Ciise waxay ku leeyihin shaanigiis qowlan cadiima, arrin aan maaragtay aan la qaado karin oo Ciisay ku xadgudbayaanoo maqaamkiisay ka hoos marinayaan, saasay leeyihiin. Yaquuluuna waxay odhanayaan inahu cabdun, waa addoon. Ogta de nasaare waa la joogtaane, dhulkeediia joogtaane Britaaniya. Haddaa ninka salaada ku tiraahdi Ciise maaragtay waa addoon, kaanama adoo caayay waa, soo maha? Sababtoo ilaah ku leeyahy, soo maha? Haddaad ku tiraahdo ninka raafidiga Cali saxaabaduu lamid yahay, wuxuu ku leey soo ugu mid yahay, soo maha? Waaba macsuum, waaba maaragtay wasigii dhammaay. Haye, suufiga haddaad ku tiraahdo war Cabdulqaadir waa addoon Ilaahay, isagaa Ilaahay u baahan, waxba kuma qabo, Ilaahay bari, wuxuu ku leey meelaad uga dhacday weliyada Ilaahay tasarufka laho, qowdka lacdamka iyo maaragtay iyo koonkaa dham ayagu tadbiiriye, maad meelaad uga dhacday. Marka way ogyihiin gaalada, way yaqaan iyaguba nasaaraha dila Ciise Cabdi ah, iyaga agtooda waxay ku tahay meel ka dhacay ku tahay. Yaquuluuna inahu cabdun ay leeyihin, bal qaala inii Cabdullah ataana kitaaba, sooma dhihin? Nacam. Laakiin waxay yaqaaniin shayaadiinta meesha laga soo galo, shaydaanka laga geli yaala. Fa axdara almuslimuuna muslimiinta, fa uxdara almuslimuuna, markii dambea waxaa lasoo xaadiriyey oo la keenay ilaa majlis. Waxaa dha ii keena bushaayadan idinka meel aan hubsado, indhehayga aan ku arko. Adduunka kuturkuteena halaagtay soo maa? Wuxuu yidhi indhehayga aniga aan ku arko. Walxaal zaciimuhu, muslimiinta zaciimkooda afayahoodana Jacfar Abi Taalib uya radi allahu canhu. Fa qaala wuxuu yihi maa yaquulu haaulaai, maa yaquulu haaulaai, kuwaan maxay leeyihiin? Inakum taquuluuna fii Ciisa, Ciise maaragtay inaad wax xun aada ku leedihiin, saasay maaragtay ay leeyihiin, maxaad leedihiin? Jacfaraa uu jawaabo, wuxuu yidhi annagu markii hore su-aalaha ka horeysa waxay dad subaad aho diintaadana aan soo gelin, diinteena inaa kasoo baxataadiina aan soo gelin. Markaasay ka jawaabeen, waxay dhaheen annagu waxaan ahayn dad oo maaragtay baadiyeysan oo asnaamta caabuda oo Ilaahay u sharig yeela. Yaakul qawiyu, yaakul alqawiyu adaciifa mina, alqawiyu mina yaakul adaciif, ninkii xoog le kan tabardaro cunaya. Raximka waan goyn jirnay, wax kastoo xumiyaan samayn jirnay, naati alfawaaxish. Nabi aan sidqigiisa iyo ammaanadiisa naqaano ayaa noo yimid, markaasoo waxuu fararay inaan wixii Ilaahay keyrka aan caabudi jirnay aan ka tagno, oon run sheegno, oon xumida ka dhowrsano, yamurnaa bisidq waalcafaaf, salaada aan tukano, wasilat alarxaam iyo nafala. Hayagoo dhahay Ciisena maxaa ka qabtaan? Ciise waxaan ka qabnaa o dhahay nabiguna waxa uu noo sheego qur-aanka lagu soo dejiye waa maxay? Kaafayow aqriyo, ma garata.
Wadkur fi lkitaabi Maryam id intabad min ahliha makaana sharqiya, yacni sida u uurgalay in Ilaahay subxaana wa tacala malak Jibriil usoo diray oy gabadhaas cafiife ay ahayd oon rag uusan u imaanin. Ciise inuu Cabdullaahi warasuul qortay, qaala ina Cabdullahi aataani alkitaaba jacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan. Qisadii o dhan ay u akriyeen suurata Maryam, kaafhaaya caynsaar, suuraddaas u akriyay. Markuu yidhi maa yaquulu haaulaa, kuwaan maxay leeyihiin? Inakum taquuluuna fii Ciisa, kuwaan macnaa kuwaan waxay odhanayaan Ciisa arrin xunaa ka sheegaysa. Jacfaraa ka jawaabo, fatalaa calayhi Jacfar suuratu kaafha ya caynsaad ayuu ku aqriyay. Falamaa faraqa, markuu suuraddii uu dhameeyey, akhada Najaashi waxau qaatay cuudan min alard, laan ka mida. Ma loo tarjumay af Carabi af Xabashka isku leey inuu yaqaan dhac karto. Af Carabi waa yaqaana, sababto Yamanay gumaysan jireen, inay waa yaqaan af Xabashi, af Carabigana afaal badanaa ka buuxin. Fa qaala wuxuu dhahay maa zaada haada, Qur-aankan oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey kuma ziyaadin calaa maa fi tawraati, towraad wuxuu ku yaalay, walaa haada alcuuda, qorigan yarkaa oo kale xataa ziyaado kuma daro. Macnaa Qur-aanka markuu Ciise ka hadlay, towraadna uu ka hadlay, ilaa towraad waa lagu sii sheegay Ciise iyo shanigiisa intaanba uusan Ciise imaanin, nabigeennana waa lagu sheegay, soo ma? Sida annagaba ambiyada horena lakaga sheekeeyey, ayagana ambiyada soo socda waa looga sheekeyn jiray. Nabi saasaa soo socda, Ciise sifaadkiisa uu yahay, Maxamed nabi la dhahaa soo socda oo saa iyo saa, oo gebigeed macal nabi macal taabiciisa haddaba soo baxo inaa wada raacdaan ay qasab tahay. Waanakii shalay aqri inay yiraahdo nabi uu yiri wa ibna akhiikum, waxaan kasoo bixinaynaa nabi oo shanigiisu oo maaragtay oo weyn yahay oo gebigiina aada wada adeeci doontaan. Ciisena saas kale loogu sheegay. Marka wuxuu yihi towraad wuxuu sheegay iyo Qur-aanka wuxuu sheegay oo Ciise ku saabsan, qorigaa yarka xataa ma kula duuna, intaasoo kale faliiqa yarka kuma kala duuna, macna waa isku mid waay. Nacam, oo Qur-aanka wax cusub lama imaanine, nasaaradaa waxaan jirin la yimid oon towraadna ku oolin, injiilna kuna Qur-aanna ku oolin, iyo Yahuudda waxaan jirin la timid. Kuwaana waxay la yimaadeen waa ibnullah iyo waa ilaah, kuwaasna waxay dhaheen waa wacalo wiil maaragtay oo maaragtay nabina maahan, xumiyaa lagu dhalay. Labadaba marka wada qaldan yihiin, labadaba marka waa qaldan yihiin. Nacam. Falamaa faraqa akhada Najaashiyu cuudan min alardi u qaatay, faqaala wuxuu dhahay maa zaada hada calaa maa fi tawraati, kuma kordhin, walaa hada alcuud qorigaana. Uma qaala markaas wuxuu yidhi idhabuu baxa fa antum suyuumu biardi, dhulkayga aaminaa ku tihiin. Waxay marka suyuum waxa waaye waa lafdi af xabashiya, macnaa aaminuuna biardi. Qofka af xabash yaqaana hadii uu jiro ya ma jiraa. Antum suyuumun biardi, suyuum kolley si kale u akriyaa dhici karta, macnaa aaminaa ku tihiin dhulkeeda. Nacam. Marka wuxuu ku fasira Ibnu Kathiir inay tahay macnaa aaminiina inay tahay. Waxay le waa hadalka waa xabasho wa hadda iyaga laftooda xabashada kala manaadiqa, ma Eritreyiini ahaayeen, ma kuwaani ahaayeen? Adiga waxaa loo malaynaa mandiqada inay mandiqada Eritrey ay ahayd, ya Tigrad ahayd miya? Nacam, waa isku mid iyaga dhan ba, asalkooda isku mid, islaamka unbaa kala duwan maahan.
Siyuumka waa la baxaa maqlay.
Ya.
Tigreega ula baxaa siyuum.
Maxay ka wadaan?
Siyuum hadda kan oo foreign minister ka Waa dabcan kulley waa laga yaabaa.
Amiin camal ay ka wadaan marka. Nacam. Faslu muqaadacatu Qurayshin. Haa, nacam. Wa qaala Camar wa Cabdullaahi, wa qaala wuxuu ku yiri licamar, Camar ibn Caas waay maogta, iyo wa Cabdullaahi ibn Abi Rabiica, wallaahi baan ku dhaartay low acdaytumuunii, haddaad isiin lahaydeen dabaran ee yacni buur, jabal oo kuwada isaguna af xabasho uu leeyahay, oo min dahabin ah, yaquul wuxuu leey jabalan min dahabin, maa sallamtuhum ilaykuma, ma idin dhiibaayo. Uma amara maarata wou faray, farudad calayhimaa hadaayaahuma, hadaayoodkii dhexdha u celiyo dha, hadaayana kama rabeen. Warajaca way laabteen maqbuuxiina iyagoo la xoobiyo, bishari khiibatin, hoog midii ugu xunay ku laabteen.
Iyagoo maaragtay ceeboobay oo jicir ay maaragtay ku dhacday ayay laabteen. Faslu muqaadacatu Qurayshin libani Haashim wa bani Mutalib. Markii haddee diintii si kastaba meel kasta ay maaragtay ay ka soo mareen, haye, markii ay maaragtay Quraysh arkeen diintii oo faafaysa oo la hor istaagi karin, ayay marka waxay bilaabeen inay haddana bal waxay yidhaahdaan bal shablana ku day may dhihi jireen, yah bal dhinac kale ku day si diinta loo hor istaago. Kulli wasiila istiqdaamsadeen. Marka waxay yidhaahdeen waa inaan cunaqabateen aan ku sameyno in alla inta nabiga u gargaaraysa oo nabiga difaacaysa. Marka nabigana waxaa difaaci jiray Bani Haashim iyo Banilmualib. Banilmualib dadaa waxay umal reer Cabdilmuddalib ma aha. Mualib iyo Haashim waa walaalo waayo, waa ilmo Cabdimanaaf wey. Amaa Cabdulmualib isagu waa ina Haashim waay. Magacana wuxuu ka soo raa, waxaan idhi aabihiis isagoo yar intuu Madiino oo hooyadiis urle ka dhintay ayuu adeerkiis Mualibaa soo watay, wuuna maarnaa. Markay arkeen wiilkii asagoo watay kan yaa waa, markaas waa Cabdulmualib ay dheheen. Magaciis waxaa la dhihi jiray Shaybat Alxamd. Marka Banumualib iyo Banu Haashim haddaad maqasho ha u maleyn reer Cabdilmualib iyo reer Haashim maaha. Reer Haashim iyo reer Cabdil waa isku mid, ee Mualib waa laf kale oo Haashim la sinan, ma garat. Labadaasi marka ay gooyeen. Uma aslama Xamzatu, dhibkii asagoo socdaa Xamzada ayaa islaamay, iyo wa jamaacatun kathiiruuna, qolo badan oo Cumar uu ka mid yahay. Wafashal islaam, islaamkiina waa faafay. Sababta islaama Xamza uu ku islaamay waxay ahayd maalina Abijahal ou nabiga intuu arka calayhi salaatu wasalaam ou si xun intuu u caayey ouna daqray. Gabar addoonaho nin la yidhaha Cabdullahi bnu Jadcaan ou lahaa ayaa aragtay. Xamzana waxuu acazu fatan fii Quraysh, wiilka ugu diracsan buu ahaa, isagoo ugaarsi ka yimid oo hubkiisa ku raray ayuu soo galay. Gabadhii marka kiiraa qabato waxay tiri, Xamso, adiguna meeshaanaad ugaarsiyo ku jirtaaba dhahay, wiilka adeerka u ahayd Abujahal sida u gala haddaa arki lahayd, wallahi waxay tiri ciil baad u dhiman lahayd. Qisadii uga sheekaysa, qisadii marka uga sheekaysa Xamse waaba xanaaqayba, shala maaha daraadi ka noqon. Abujahal oo naadigii joog intuu u yimid oo intuu caayey oo seeftiisii qaato jeg jeg kasii ou daqay oo yidhi, haddaad wiilkii aad ku xadgudbaysa, wallaahi diintiisaaba ku sugan. Marka hore kiiray ka ahayd. Abujahal raggaa usoo hiiliyey, Xamsena waa loo soo hiiliyey. Abujahal marka daki u ahaa, inkaar qabuhu, markuu arkay wuxuu laba qabl inay tegayso, arrintii waa qaboojiyay. May odhaa Xamse anaa gardarnaa, ilaa isagu wuxuu rabaa inuu dagaalka diin u bedelo, wuxuu ka ilaalina dagaalka inuu qabiil noqdo. Ilaa dagaalka hadduu qabiil noqdo zacaamadiisa meesha ka baxaysa. Marka inuu dagaalku ay casabiye noqoto oo ka ilaal maya Xamse anaa ka gardarnaa dha, wiilkiisa adeerkuya si xun baan u galay. Wuxuu rabaa jawiga inuu bedelo, hadhow taktiig kale oo maarata uu la yimaado. Kabacdina Cumaraa islaamay. Cumarna sababta la islaam waxay ahayd asbaab badanaa la sheega, laakiin asbaabta ugu weyn waxaa weeye nabigu Alxaaqa akrinayo ayuu dhegeystay xaramka uu soo galay keligii intuu soo galay Suurat Alxaaq. Qur-aankii uu ka yaabay, wuxuu yiri waxaa saan u akrinaya qur-aanka wale qof baliiq ah alifi oo macnaa Kaahin. Markaasuu ilahi aayaddii ku timi walaa biqowli kaahinin qaliila walaa biqowli shaacirin qaliila, shaacir alifo dha qur-aanka. Markaas walaa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuun. Walaa haddana wuxuu dhahay nin kaahina alif, walaa biqowli kaahinin qaliila maa tadakaruun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Markaasoo ku ta'afuro adiga. Kabacdina walaashiis isagoo qur-aan akrinaysa waa kuyi markuu la dagaalamay, kabacdi saa ku ta'afuray marka uu soo islaamay. Marka Cumar iyo Xamza markay soo islaameen, marka muslimiintii waa tanafasu sucadaa, neef weynaa kasoo goday, sababtoo laba ninoo diracyaalo waaweynay ahaayeen, aada u qiimo badan. Nabigaana u duceeyey Cumar ilaah inuu islaamka soo geliyo. Marka waxay arkeen in rag waaweyn oo maarata Abubakar oo nin qiimo lahaa oo xoolana lahaa oo islaamay ka hor, iyo rag waaweyn, haddana rag xoog lahaa oo diracyaal ahaa oo maarata yacni aan agtooda la mari karin islaameen.
Waxay arkeen islaamku inuu soo xoogeysanayo. Nacam. Uma aslama Xamsatu cama rasuuli llahi sal alla alay sl ayaa islaamay iyo wa jamaacatun kathiiruun oo Cumar uu ka mid yahay. 3 beri kabacdi Cumarna islaamay. Wa fashal islaam, islaamka marka aada u faafay, marka waa la dareemay yani magaaladii. Falamaa ra'at Qurayshun dalik, markay arrintaa aragtay oo weliba markuu Cumar islaamay laba saf inta la noqdaa, safna Cumaraa horkacay, safna Xamsa. Markaasay dhahay raggii diracyaalka habaa hogaaminaya maanta, looma dhowaa karo muslimiinta. Saa'aha waa arrintaa waa xumaysay. Wa ajmacuu, waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen inay heshiis ku gaaraan, an yatacaaqaduu, inay heshiis ku gaaraan calaa Bani Haashim Banilmutalib ibni Cabdi Munaaf, labadaas go-aan inay ka gaaraan oo dadku ayaga kasoo horjeeda. Waa maxay? Allaa yubaayicuunahum, inna waxba ka gadanayn, allaa yubaayicuunahum walaa yunaakixuun, inaysan gabdhana ka guursan loona guurinaynin, walaa yukallimu, ay la hadlin, walaa yujaalisuhum, ayna la fadhiisan, xataa yusallimuu ilayhim rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, ilaa rasuulka ay uga soo dhiibaan. Wa katabuu bidalika saxiifatan, waraaq oo heshiisa waaran ayay qoreen. Marka waaran ay qoreen marka wa katabuu saxiifatan wa callaquuha fii saqfi lkacba, kacbada saqaafkeeda ugu sarrey ayay ku dhejiyeen. Marka waxaa weeye reer Banu Mutalib iyo reer Bani Haashim, muslimuhum wa kaafiruhum, waxay dhaheen nabiga maanta ma arkaysaa ma goyneyno, ma sallimayno, waa difaacayno. Marka insha Allah waa sii wadi doona insha Allah Arbacada. Sala Allahu calaa Maxamedin waali saxbi.